Guddi dhowaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble u saaray xaqiijinta xubnaha cabashada laga qabo ee guddiyada doorashooyinka oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa soo bandhigay xubnaha ay cabashada ka muujiyeen dhinacyada siyaasadda iyo noocyada cabashada laga muujiyey. Guddoomiyaha guddigaas ahna wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji ayaa sheegay in guddiga ay shaqo bilaabeen lana kulmeen dhammaan dhinacyada siyaasadda oo u soo gudbiyey xubnaha ka jira guddiyada doorashooyinka heer federaal, dowlad goboleed oo ay cabashadu xilligan ay ka muujiyeen.
Sidaad la socotaan, 27-kii bishii May 2021 waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho heshiis taariikhi ah oo ay kala siixdeen dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo uu hormuud ka ahaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble. Heshiiskaas oo waddanka lagu geliyo doorasho, qodobadiisa qaybo ka mid ah ayaa waxay dhigayeen in guddiyada doorashooyinka heer federaal ee cabashada xubnaha guddiyada ee cabashada laga qabo in xafiiska ra-iisul wasaaraha muddo 3 maalmood loo soo gudbiyo, 2 maalmood gudahoodna xafiiska ra-iisul wasaaraha ciddii caddeyn loo hayo uu u diro maamul goboleedkii soo magacaabay, haddii dhinaca xukuumadda laga magacaabayna xukuumadda ay beddesho. Iyadoo arrintaas laga ambaqaadayo, ra-isul wasaaraha wuxuu magacaabay guddi, guddigaasoo ka kooban xubnaha halkan taagan oo ah hubinta iyo xaqiijinta xubnaha cabashooyinka ay ka taagan yihiin 30-kii May 2021.
Afhayeenka guddiga ra'iisul wasaaruhu u magacaabay hubinta xubnaha cabashada laga qabo ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala ayaa sheegay inay soo gaareen ilaa 67 xubnood oo cabasho laga yahay, waxaana uu faahfaahinayaa noocyada cabashada laga yahay guddigaas iyo weliba qaababka kala duwan ee xilligan loo soo gudbiyey.
Haddaba shaqada koowaad aan bilownay waxay ahayd kulamadaas uu sheegay wasiirku kadib inaan uruurino oo aan isku duunno oo aan helno liisaska guddiyada ee cabashadu ay ka jirto. Ilaa hadda waxaana soo gaaray 67 xubnood oo ka mid ah saddexda guddi: guddiga SEIT ee heer dowlad goboleed, guddiga FIIT ee heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiyadaas 67-da xubnood ee na soo gaartay cabashada laga qabo, 61 ka mid ah waxaana soo gaarsiiyey Midowda Musharaxiinta, iyadoo xubno ka mida 61-daasna ay cabashadeeda la qabaan ama ay iska waafaqsan yihiin guddoomiyaha aqalka sare iyo xubnaha la muxuu ahaa ay aragtida wadaagaan. Waxaa sidoo kaleeto jira lixda xubnood oo soo hartay, shan ka mid ah waxaa cabashadoodu ay gaar u tahay muxuu ahaa, ama afar ka mid ah waxaa cabashadoodu gaar u tahay guddoomiyaha aqalka sare. Sidoo kaleetana labada xubnood oo soo hartayna waa cabasho iyaguna ka yimid guddoonka golaha shacabka. Haddaba 67-daas xubnood ayaa si rasmiya u soo gaaray guddiga. Insha Allahu tacaala dadweynaha Soomaaliyeed waxaa lala wadaagi doonaa magacyadooda. Waxyaabaha lagu soo eedeeyey eedda waxay ka koobneed saddex waxyaabood. Mid waxay ahayd in ay ka tirsan yihiin qaybo badan oo ka mid a ciidamada qaranka, qaybo kale in ay yihiin shaqaalo reed ah oo ka tirsan shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, qaybta labaadna in ay yihiin dad taageerayaal siyaasadeed ama siyaasiyiin ah. Marka cabashadaas marka aan ururino oo aan dhammaystirno, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxaan geli doonaa hanaanka aan rabno inaan ku kala saarno oo aan rabno dadka Soomaaliyeed in ay sii ogaadaan. Shaqadan aan hayno waxaa horta saldhig u ah oo ay ku salaysan tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar oo watay habraac faahfaahinaya shuruudaha laga rabo qofka noqonaya xubin ka mid a guddiyada maamulka doorashooyinka.
Mahad Mutawaakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.